بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa darsigii 362aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad, wuxuu ku ogyahay aayadda 32aad min suurati Alfurqaan. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay gaaladii oo mucaaradaysa Qur'aankii iyo xaqii oo iyo rasuulkii oo leh maa malaa'ig nala soo dejiyo, maa Ilaahay nala hor keeno, cinaad la timid. Waxay camal khayra sameeyeen oo badda lagu shubay oo ayagu aan waxba ka faa'iideynin. Maalinta qiyaamaha mu'miniinta janno iyo khayr badan Ilaahay inuu u ballanqaado ay gelayaan. Samaday qiyaamaha markay dhacayso, ay imaanayso, samada inay daldalaaci doonto, mulkiga maalinta Ilaahay keligii oon lala sheeganaynin inuu u sugan yahay. Gaalada, gaalka maalinta uu labada gacmood qaniini doono ama gacmihiisa qaniini doono isagoo shalaytoonaya, maxaan rasuulka u raaci waayey. Waxaa kale uu rasuulka noo sheegay, Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala, rasuulka oo ka dacwoonaya ummaddiisii oo la diintii Qur'aankii bay ka hijroodeen oo ka tageen. Ilaahayna uu leeyahay cadow baa loo sameeyey rasuushii ka horeysay, saasa loo mucaaradayn jiray, ku sabr laleeyahay. Nidaamkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, gaaladii weeye laa yarjuuna, aan rajaynaynin, liqaa'anaa, la kulankanaga, Ilaahay inay la kulmaanba aan rajo ka qabin oon aaminsanaynba rumaysnayn. Maxay yidhaahdeen iyagoo cinaadaya? Lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la soo dejiyo, calaynaa, korkanaga, almalaa'ikatu, malaa'ig maxaa maa naloo soo dejiya yidhahdeen. Inta Maxamed naloo soo dirayo oo rasuul baa nahay uu leeyahay bashar, maa malaa'ig naloo keeno, saasay yidhaahdeen. Oo mid waliba wuxuu rajaynayaaba yani malag malaa'iga loo soo diro, Maxamed rasuul wey raaca, ama malagii laftiisaba la yidhaahdo anaa rasuul ah raaca oo Ilaahay rumeeya. Aw naraa, ama maan aragno, haddii malaga aan la soo dejinaynin, aw naraa, maan aragno, rabbanaa, rabbiganaga maan aragno, hortanaga maan Ilaahay na hor yimaado oo fa nu'mina, marka aan rumayna. Labada hadday dhici weyday rumayn mayna weye. Laqad xaqiiqee istakbaruu, waa weyne isweynaysiiyeen, fii anfusihim, naftoodii bay isweynaysiiyeen, meel aanay joogin bay isgaarsiiyeen. Wacatow, waa xadgudbeen, cutuwan, xadgudub, kabiiran, weyn ayay, filkibri, kibirkee aada uga xadgudbeen, ama aanay gaarsiisnayn bay isgaarsiiyeen. Oo mid waliba wuxuu rajaynayaaba in rasuul loo soo diro gaar ama kitaab gaara lagu soo dejiyo ayuu doonaya, sida aayad kale Alla ku yidhi: ayatmacu kullu mri'in minhum an yu'taa suxufan munashara. Kaasaba ayaaba rajaynayaan oo hunguri ka hayaaba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: yowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa. Malaa'igtan ay dalbanayaan oo maa naloo soo diray ay leeyihiin, maalinta ay malaa'igtu arki doonaan bishaaraba uma taalo gaalo. Waa marka koobaade markay nafta ka qabanayso ciqaab iyo garaac baa laga qabanayaa. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, waka Ilaahay yidhi, iyadoo malaa'igta ay garaacaysa oo wejiyaalka iyo dabada ay ka garaacaysa nafta laga qaadaya. Waa marka koobaad ay malaa'ig is arkaanba, waa markay dhimanayaan. Caalamulbarzakh markay ku jiraanna malaa'igta waa arkayaan, isagana ciqaab bay kala kulmayaan. Bacsiga iyo nushuurka marka lasa soo saarayana way arkayaan, marka laisxisaabinayaana way arkayaan, markay naarta gelayaana way arkayaan. Intaasoo dhan naar malaa'igta way arkayaan. Intuba musiibay u wadaa iyo cadaab ah, wax khayr ah haba yaraatee kala kulmi maayaan. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: yowma maalin, wadkur, xus, yowma maalin, yarawna almalaa'ikata, gaaladu malaa'igta ay arkayaan, laa bushraa, malaa'igtii baa waxay leedahay laa bushraa, bishaaro, yowmaidin, maalintaasi, lilmujrimiina, mujrimiinta uma sugnaanin ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wayaquuluuna, malaa'igtii waxay leeyihiin, xijran maxjuuran, xaraamun, xaaraam weeye, maxjuuran muxaraman, la xaaraam yeelay, calaykum, korkiina, albishaara, bishaaro waa idinka xaaraan bay malaa'igtu leedahay. Malaa'igtu waxay leedahay bishaara maanta waa idinka xaaraan, saasay ayay ugu bishaaraynaysaa. Waxaa saas ka gedisan mu'miniinta marka nafta laga qabanayo, malaa'ig baa soo qaabilaysa oo waa la soo dhoweynayaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu suma istaqaamuu.
Tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Bishaaro lagala hor imaanaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqadimnaa, waxaan u qasadnay, qadimnaada waxaan u qasadnay weye macnaheedii, ilaa maa camiluu, waxay camal faleen oo maxay ah? Min acmaali albiri waalkhayr, waxay camal khayr sameeyeen ama ay qaraabadooda xiriiriyeen ama ay masaakiin wax tareen ama ummad uun waxay tareen, waxay doonaanba ha ahaadeene, oo khayr ah ayaan u qasadnay baa Ilaahay yidhi, oo min camalin shaqo ah. Fajacalnaahu, wixii ay shaqeeyeen waxaan ka dhignay, habaa'an, siiga iyo boor baan ka dhignay, manhuuran, oo la firdhiyey baa Ilaahay yidhi. Boor la firdhiyey oo la bitiyey ayaan ka dhignay camalkooda. Yani camalkooda waa gubtay, ilaan camal aan wuxuu la gubtay camal aan iimaan ku salaysnayn weye. Mar haddii camalka iimaan iyo tawxiid uu waayana, la aqbali maayo Alla agti. Waka aayad kalen Alla ku yidhi: waaladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'a xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay'an wawajada Allaha cindahu fawafaahu xisaabahu wallahu sariicu lxisaab. Wataan soo marnay Suuratu Nuur. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: asxaabu aljannati, mu'miniinta see yihiin maalintaas? Asxaabu aljannati, jannada asxaabteedu dadka la geliyey, yowmaidin, maalintaas ayaa khayrun, khayr badan baa Ilahay yidhi, mustaqaran manzilan, meel lagu sugnaada ayaa u khayr badan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maxay ku heleen? Bisababi maa camiluuhu, waxay sameeyeen, camalkay la yimaadeen sababtii. Wa axsanu, ayagaa wanaag badan mu'miniintaasi, maqiilan, mawdicu qaa'ilatin, meel lagu raaxaysto oo lagu qayluushado oo la seexdana ayadaa ugu fiican baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maqiilka waxaa la yidhahdaa duhurkii hurdada la yar seexdo, marka la qadeeyo la yar seexdo waa qayluula la yidhaahdaa. Marka raaxo ay raaxaysanayaan iyo inay nasanayaan ayaa halkaas ka cad oo janno iyo raxmad Ilaahay ay ku sugan yihiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ama gaalo soo ma aha, waxay doontaba ha ahaat, cidduu doono, yacni wuxuu doonaba ha sheegtay, mar haddii shirkiba camalka lagu daro waa eber. Camal shirki la socdo oo ama tawxiidkiisa aan khaalis ahayn Ilaahay aqbali maayo subxaana wa tacaala. Xataa waataan soo marnay rusushii, walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluuna la yidhi. Hadday Ilaahay u sharig yeeli lahayeen camalkooda dhan waa buri lahaa, waa guban lahaa. Dad kale maxaad u malaysay? Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wadkur, xus, yowma, maalin wa qiyaamihi, tashaqaqu, ay dildilaaci doonto, assamaa'u can isamaa'i, samada xaggeeda, bilghamaami, daruur ay ka dildilaaci doonto. Daruur cad oo khafiif ah ayaa markay samada dilaaca ayaa kasoo degaysa, ka imaanaysa. Wanuzila, waxaa lasoo dejinayaa, almalaa'ikatu, malaa'igtiin waa lasoo dejinayaa. Samada markay dilaacdaba malaa'igtiin way soo degaysaa. Tanziilan, soo degitaan bay soo degaysaa. Xaggay usoo degaysaa? Ilaa ardi almaxshar, meesha dadka lagu xisaabinaya ama makhluuqa lagu kala xisaabinaya malaa'igtuna imaanaysaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, maalin adag wey, Allahana badbaadiyo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: almulku, boqortooyo dhammaystiran oon lala sheegan karin, yowmaidin, maalintaasi, alxaqu thaabitu, boqortooyada sugan ee aan lala sheegan karin ee aan zuulaynin, lilraxmaani, Allaha Raxmaan ah ayay u sugnaatay boqortooyadaas. Waa maalinta Ilaahay uu leeyahay: liman ilmulku lyowma, waryaa maanta mulkiga yaa iska leh? Cid hadli karta ma jirto. Maantaba Ilaahay keligii baa iska leh mulkiga oo dhan, laakiin waa la sheeganayaa. Kooxba waxbay meel ku sheeganaysaa, ama yani dal baa la kala sheeganayaa oo yani mulki badan baa la sheeganayaa, boqor hebel, boqor iyo boqor hebel iyo amiir hebel iyo ra'iis hebel iyo waxbaa la sheeganaya. Laakiin maalintaas waxaas way dhammaan doonaan, wax hadlaya ma jiro. Ilaahay baa isu jawaabaya subxaana wa tacaala. Liman ilmulku lyowma, war maanta yaa mulkiga iska leh? Wax jawaabo ma leh. Markaasuu Ilahay isu jawaabaya, wuxuu leeyahay: lilaahi alwaaxid alqahaar, Allaha keligii, Allaha cid, Allaha keligii ah ee deeqda badan ee awoodda leh, Allahaas ayuu maalinkaas u sugnaaday mulki. Markaasuu Ilahay isu jawaabaya. Wa kaana yowman, maalinkaas asaga wuxuu ahaaday, cala alkaafiriina, gaalada korkooda, casiira, mid ku culus baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa maalin sacab ah oo ku dhib badan oo ku adag weeye. Qaala tacaala, cadaab waxaan ahayn kama horreeya ilaane. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadkur, xus, yowma, maalin, yacadu, uu qaniini doono, addaalimu, mushriga Ilaahay u shariig yeelay, calaa yadayhi, labadiisa gacmood uu qaniini doono, nadaman, shallayto uu shallaayay daraaddeed, limukhaalafatihi alrasuula, rasuulka khilaafadda uu khilaafay buu ka shallaayayaa. Yaquulu, wuxuuna leeyahy, yaquulu, xaal uu leeyahay: Yaa laytanii, shalaytadeeda iyo hoogayga ah, ittakhadtu samaysteena, yacni maxaan u samaystay, maxaan u samaysan waaye, maxaan u raaci waaye weye, maca arasuuli, rasuulka la jirankiisii, sabiilan, wadda aan ku nabad galo maxaan u samaysan waaye oo rasuulku u raaci waaye si aan u nabad galo. Yaa weylataa, halaagayga ah, yaa laytanii, shalaytadayda ah, lam attakhid, maxaan u samaystay, fulaanan, ninka hebel la yidhaahdo, waa gaal kale, khaliilan, maxaan saaxiib uga dhigtay. Waa gaal markuu diintii uu usoo dhowaaday ka hor istaagay wey, uu u diiday oo yidhi: "Warheedhe, tan aad haysatay aabbayaasha aan ka soo gaarnay hanan garab cidaynayna, halkaa ku dheganow." Qaala tacaala, waa marka yani ilaan gaaladu ma rabto in laga tago ruux soo islaamo gaal ahaa ma rabaana, xoog iyo xoolo iyo dil iyo tahdiid waxay doonaan bay u adeegsanayaan si aan usoo islaamin. Marka kaasuu ka shaleeyayaa: Yaa lam attakhid, yaa laytanii, shallaytadeeda, lam attakhid, maxaan u samaystay, fulaanan hebel, khaliilan, maxaan saaxiib uga samaystay. Saaxiibku khatartiisuu leeyahay, nin waliba saaxiibkiisu meesha uu joogu ayuu ku geynayaa. Ha, alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaaliluhu, waa kii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninku diinta saaxiibkii buu yeeshaaye, war nin walba ciddaad la saaxiibaysa ka fiirso, waa ka rasuulku uu yidhi. Mathalu ljaliisi asaalixi wa jaliisi suu'ina waa ta xadiidka u ahaa. Ninka wanaagsan oo lala fadhiistaaye nin miski iibinayo la mid yahay, inuu ku siiyo iyo inaad ka iibsatay iyo inaad udgoonkiisa intaad la joogto aad ka faa'iidaysato, ku raaxaysato. Ka kale xunna ka birta tumaya ee buufinaha iyo balaayadaas wata waa ka rasuulka ku miithaaliyey inuu dharka kaa gubay iyo inuu urtiisa aad maarata ama urkiisa aad haysan kari weydo ama boorka uu kaa galo qashanka uu garaacayo waka ama uu buufinayo. Marka mar walbana ka wanaagsan, mar kasta saaxiibka wanaagsan waad ka faa'iidaysaa, marka ka kalena mar walba waad ku khasaaraysaa. Saaxiibka haddaad saaxiib qaad cunaya aad la saaxiibto, adna berri qaadan baad cuni. Mid mubtadic ahood xaqii lagu kari laayahay, bidco iyo balaayo ku dhigan haddaad la saaxiibto, berri adna bidcadii baad ku dhici. Ribada nin cunaya haddaad la saaxiibto, ribadan baad berri cuni adigana oo la tacaamuli. Wahaakada khamrada ninka cabaya, mukhadaraadka kuwa isticmaalaya, kuwa zinada iyo balaayada lagu ibtileeyey, kuwa dilka iyo dhaca lagu ibtileeyey, koolba wixii aad kaas wuxuu yahay in baad adna la noqonaysaa. Marka halas ilaaliyo wey si aan loo shalayn laytanii lam attakhid fulanan khaliilan, si aanay u dhicin, si aanay kugu dhicin. Qaala tacaala, ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: laqad adallanii, gaalkii baa weli warkii sii wata shallaytadii saaxiibkiisa uu ka shallaayayo. Laqad adallanii, waa i baadiyey sadiiqaas gaalka ah, can idikri, can ilqur'aani buu iga baadiyey. Goormee? Bacda id jaa'anii, markuu ii yimid kabacdi buu iga baadiyey oo iga hor istaagay. Wa kaana shaytaanu, shaytaankana wuxuu ahaaday, lilinsaani, bani aadamka, khaduulan, mid hoojiye ayuu ahaaday, cinda shadaa'idi, marka dhibaatada ay taagan tahay, dhibaata uu ku rido, uu ku hubsado ayuu ka baxayaa. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi: id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'u mink. Waa soo shukaaminaya, waa soo kusoo dadaalaya, macaasida iyo xumaanta u qurxinaya. Markuu godka ku dhaco leeyahay: "Isdabar, dembiga dembigaaga weye, shaqa kuuma lihi, ka baxay, kaa tegey, kala na kala kaxee." Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, rasuulka oo ka dacwoonaya ummaddiisii qur'aanka inay ka tageen ayaa aayaddani Ilaahay noogu caddaynaya. Wa qaala arasuulu, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: yaa rabbi, Allahaygii i abuurtayow, ina qawmii, tolkay, ittakhaduu, way ka yeesheen, haada alqur'aana, qur'aankani, mahjuuran matruukan, mid laga tagay ka dhigteen, waa ka tageen qur'aankii qoomkaygii kufaaru Quraysh. Wakadalika kamaa jacalnaa mushrikuu qawmika acdaa'an wey, kadaalikadaas sida qoomkaaga gaalada ah cadow aan kaaga dhignay oo kale ayuun baanu jacalnaa yeelnay likulli nabiyin, nebi kasta, caduwan, cadow baan u yeelnay oo min almujrimiina min aqwaamihim, mujrimiinta tolkooda ka mid ah ayaan u yeelnay baa Ilaahay yidhi. Oo saasaa loo mucaaradayn jiray oo loo dhibi jiray oo looga hor imaan jiray. Wa kafaa birabbika, rabbigaabaa kugu filan, haadiyan, mid hanuuniya oo xaqa kugu hanuuniya, wa nasiiran, iyo mid kuu hiiliya rabbi baa kugu filana. Sabir baa rasuulka laleeyahay sala Allahu caleyhi wasalam.
In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum, ka Ilaahay yidhi. Ilaahay hadduu idin hiiliyo, cid idinka adkaan karta ma jirto haba yaraatee. Wain yakdulkum faman da ladii yansurukum min bacdihi. Ilaahay garabkiina hadduu ka baxo, cideebaa idin hiilin karta markaa kabacdi? Wax dhacaya ma aha, ma helayo. Ruuxii Ilaahay garabkiisa ka baxa hiil ma helayo. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, kufriyey, lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la dejiyo, calayhi, Muxamed korkiisa, alqur'aanu, maa lagu soo dejiyo, jumlatan, xaal uu yahay mid duuduuban oo hal mar maa lagu soo wada dejiyo, waaxidan tan oo keli ah, hal mar ama lagu soo dejiya yidhaahdeen. Markan uu leeyahay marba aayad baa ii timid, marba haddana waa layla soo hadlay, haddana korka waxbaa ii yimid, waa la ii warramay uuna leeyahay, ma mar lagu soo wada dejiya yidhaahdeen. Ilaan Qur'aanku wuxuu soo degayey 23-ka sane ee rasuulka risaaladiisa ay socotay oo dhan buu soo degayey. Maalintii lagu bilaabay iqra bismi rabbika aladii khalaqa iyo ilaa markuu la oofsanaya inta udhaxaysa kolba qayb baa soo degaysay, oo waxay ku soo degaysay aayatan bacda aaya, suuratan bacda suura, xawaadista iyo baahida markaa jirta taagan aayado daweynaya ee ayaa marba soo degayey. Saasay ayay tibay mucaaradaynayaan. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi taas isagoo ka jawaabaya warkoodaas: kadalika ay anzalnaahu mufaraqan wey, waan soo dejinay Qur'aanku isaga oo qaybo qaybo ah, oo suuratan bacda suura, aayatan bacda aaya, jumlatan bacda jumla ayaan soo dejinay. Maxaa loogu xikmadda ku jirta maxay tahay? Linuthabita, inaan sugnaba Ilaahay yidhi, bihi, Qur'aanku, fu'aadaka, laabtaada inaan ku sugno, oo muxuuha aada xifdigiisii iyo barashadiisii iyo ku dhaqankiisii iyo macaanidiisiiba in qalbigaaga uu ku sugnaado. Waratalnaahu, waana tartiibinaba Ilaahay yidhi, tartiilan, tartiilin, yani shay-an ba shay-an baan soo dejinay wey. Ratalnaahu tartiilan macnaheed waxa weeyaan yani shay-an fa shay-an baan usoo dejinay, in yar in yar baan usoo dejinay, kolba baahidii jirta ayaan kusoo dejinay. Waanu akrinay ujeedada ratalnaahu tartiilan, waan akrinay ma ahe, waan akrinay way iska noqonaysaa, laakiin waa soo dejinay baa loo jeeda macnaha aayadda, aayatan bacda aaya. Darsigana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam axkam.